Waa dhacdo ugub ah oo la yaab badan. Weerar lagu qaaday kooxda Khawaariijta ayaa odayaasha beesha Gaaljecel waxay ka raaligeliyeen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Bal hadda u fiirso waxaan ku dhahay: dagaal lagu qaaday kooxda Khawaariijta ayaa odayaasha beesha Gaaljecel waxay ka raaligeliyeen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Odayaasha beesha Gaaljecel kitaab, cumaamad iyo xaalba way iskugu dareen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, maadaamoo dagaal lagu qaaday Khawaariijta. Waxaa raaligelintaa la siinayaa waa madaxweynaha Hirshabeelle. Waa dhacdo la yaab leh oon dheguu hore u maqal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timidaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu soo saaray digreetadii labaad, waxaana ku qornayd xilka qaadista Axmed Saney Maxamed. Balse marka hore siday wax u dhaceen dhab ahaantii idinku dheerayn maayee, dhugu yeesha waa tane. Axmed Saney waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, islamarkaana waxa uu ahaa xildhibaan xasaanad leh oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, wuxuuna ku matelayey qabiilka uu ka soo jeedo ee beesha Gaaljecel. Xildhibaan Axmed Saney Maxamed waa mid ka mid ah xildhibaanada dhiigga leh ee ka dhiidhiyey dhibaatada dadkiisa ay ku hayaan Khawaarijtu. Xildhibaanku wuxuu isku keenay baabuur dagaal oo qorye ay saaran yihiin.
2022-dii xilligii Shabaab dagaalkiisa la bilaabayay, Beledweynaan aaday, tiinikaan samaystay, halkaasaan ka dhacay, Shabaabaan aaday labadii sano u dambeysay.
Wuxuu abaabulay dhallinyaro ka soo jeeda beeshiisa Gaaljecel, wuxuuna tuutaha u xidhay inay beeshiisu iska kor qaaddo heeryada gumaysiga Khawaariijta, dhankoodana ay ka galaan gulufka dagaalka ee lagu dabar jarayo ashahaada beenlayaasha gafuurka duuban ee diinta gabaadka ka dhiganaya.
Qabiilkii waa diyaar garoobay oo dhalinyaradii qoryaha wadatay ama ha ahaadaan wixii ciidamada ku jiray ee u istaagtay dib u xoreynta deegaanada way diyaar garoobeen si Al-Shabaab aan isaga baacino annagoo isgarabsanayna.
Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu amar ku bixiyey in mushaharka iyo gunnadaba laga jaro xildhibaan Axmed Saney si uu u waayo dhaqaale uu ku dagaalamo.
Gunnadii aa layga jaray maalinta kow tuuta aan gashtayba, gunnadaa layga jaray. Madaxweynaha la soo xiriir, waxaan ku dhahay: "Madaxweyne, maxaa gunnada la iiga jaraa oo maxaa sababsaday?" Adiga tala fara badan iyo waxbaan isdhaafsannay. Kadib heshiisaan isugu nimid, meelaan isla nimid, waa sheekaysanay. Iyo wuxuu igu yidhi: "Familkaagii iyo xildhibaanadaadi dhan meeshaanay joogaane, xabana ma haleeyaane, adiga xaa kugu kalif inaad amarkaan hub iyo waxaadan xamili karin aad gadato?" Taas marka aad u fiiriso oo lagu dhahaa maxaa hub kuu geyna amarkaane, loona jeedo anoo Shabaab la dagaalamaayo, anigii gunnadii la iga gooyey. In yar kadib guddoomiye degmo oo Matabaan joogo oo tuuto gashan oo Shabaab la dagaalama xilka laga qaaday.
Xildhibaano waxaa jira mushaar laga jaray. Xildhibaan Saney in la yidhaaha ka mid, Maxamed Saney, oo Shabaab la diriro Hiiraan jooga, asagoo furun jooga u hadlay, wasiirnimadiyaa laga qaaday, haddana mushaarkiyaa laga joojiyey sida askariga. Aadaan uga xunnaa waxyaabaha caynkaas in lagu dhaqmo. Waa wax nasiib darro ah, waa wax lala yaabo, qof dad u madaxuuna saas ma yeelo.
Madaxweyne Cali Guudlaawe sidaasoo kale wuxuu gunnadii ka jaray shan xildhibaan oo Xawaadle ahaa, kuwaas oo ku biiray dagaalka ay ku jiraan dadka ay matalayaan.
Oo waxaa jirta in xildhibaano Xawaadlaa oo shan xildhibaana oo dadkooda ku dareena hadduu mushaar ka jara, macnaha annaga wuxuuba naga dhigay dad asiga camal u jaajuusi jira dadka. Meeshaas waxaa kuwaaga muhiima inaan institution dowladeed uuna ka jirin. Haddii uu shantaas xildhibaan oo Xawaadle ku matashay Hirshabeelle uu gunnada ka jaro, uuba gunnadii ka jaray, macnaheedu waxa waaye asna Abgaalow madax u yahay, anaa Xawaadlaan madax u nahay. Dadkaynaan ku dareennahay, ayagaan meesha ku matalaynay, meela ayaga laga rabinna annagana lagama rabo. Dadkaanna waa kala dirtay, horaadna u kala dirtay.
Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ciidan u diray dhallinyartii u dhalatay beesha Gaaljecel ee dhulkooda difaacanaysay, kuwaas oo Khawaarijta kula dagaalamayey galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaantood dhallinyartaasi xabsiga ayuu u taxaabay, sababtuna waxay ahayd maxaad ula dagaalanteen Khawaarijta, sida uu sheegay xildhibaan Axmed Saney.
Dhalinyaro beesha Gaaljecel oo ka dagaalamaysay Shabeellaha Dhexe, la dagaalamaysa Al-Shabaab, si xaq darro ah xafiiska madaxweynaha in duulaan looga qaaday dhalinyaradii, weerar lagu qaaday maalin cad, si qaldanna loo xirxiray, ilaa haddeertaana rag badan ay u xiran yihiin oo raggaasoo isu soo taagay dib u xoreynta deegaanada. Marka waxay taasi caddaynaysaa, taas waxay caddaynaysaa in beesha Gaaljecel dhulkeeda aysan raalli ka ahayn dowladda Hirshabeelle in laga horeeyo Al-Shabaab. Waa wax cad.
Xilli saacaddu ahayd abbaare 11-kii habeennimo ayuu madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu soo saaray digreytada xilka qaadista Axmed Saney Maxamed oo ahaa wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Warqadda xilka qaadista ayaa isla habeennimadii waxaa lagu faafiyey baraha bulshada.
11-kii habeennimo waxaan ku arkay social mediaha qad xilka qaadis ah social media dhex taalla oo xafiiska madaxweynaha ka soo baxday. Macnaheeda xilka qaadistana waxay salka ku haysaa deegaankayga xoreysana iyo ma xoreysanaysa.
Anigana waxaan go'aansaday in deegaanada aan ku matalo beesha ee Hirshabeelle aan dib u xoreynteeda kaalin mugle aan ka qaato. Taasaa marka waxay keentay maxaa sababay in amarkaa deegaankaada u istaa. Anigana wax kaloo laigu sameeyey marka la waayey un baan xilka wasaaradda laiga qaaday. Waxayna macnaha tani aan ay markhaati u noqonaysaa oo lagu cabsi gelinaa saaxiibadayda kale oo awalba fadhiidka ahay in macnaha ii sheeg madaxa aysan soo qaadin, oo maantana aad arkaysaan anigoo u soo istaagay deegaankayga horeysanaya, ima horeysanaysid, xilaa kaaga qaadaa. Waa garaadkiisa, waa wax cajiiba.
Odayaasha beesha Gaaljecel kitaab, cumaamad iyo xaalba way iskugu dareen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, maadaamoo dagaal lagu qaaday khawaariijta. Waxaa raaligelintaa la siinayaa waa madaxweynaha Hirshabeelle.
In odayaal ani tolkey ah oo bah iyo boqor leh anigana gacanta la qabtay ee wixii dhacay labada anadaba naga dhex dhacay raaligelin laga bixiyey, madaxweynihii kitaab loo geeyey, cimaamad loo geeyey, in odayaashii meesha tagtay suldaan lahayd, ee nabadoon lahayd, oo imaam lahayd, oo curud lahaa, oo yaraan lahaa, ee madaxweyne Cali Guudlaawe u tageen oo kitaab u geeyey. Dhaqanka Soomaaliya aad taqaanid, kitaab iyo cimaamad meel la geeyey oo xeerin waaye, odayaashii dhegeysan waaye, ee in warqad weli dib ay usii socoto waxay sharaf dhac ku tahay. Marka odayaasheedii inta cimaamad iyo kitaab qaadeen tageen meeshaas oo ninkaas odayga u tagay, odayaashiina xeerin waaye, qabiil dhan u tagay xeerin waaye, dee asiga un sharaf dhac ku tahay, macnaha warqadiis weli inay sii socotay sii jirto.
Ugu dambayn, madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu fadhiisiiyey 25 xildhibaan, wuxuuna hirgeliyey mooshin maamuuska xayuubin ahaa oo xasaanadda xildhibaannimo lagaga qaadayey Axmed Saney Maxamed.
Oo guddoonkii baarlamaanka laftarkiisii in lagu caburiyo aad dareemaysid, sidoo qaraabo aan nahay oo habeen hore aan wacay oon ku dhahay, "Guddoomiye, waxaan socda maxay yihiin?" Uu iigu jawaabay, "Xildhibaanu, ani adiga waataan heshiis ahayn oo saaxiibaan ahayn, laakiin waa la igu qasbay saaxiibow, meelaan ugu leexdana male. Ani xil adi lagaa qaaday iyo keygoo la qaadane kaagaan doorbida oo waan qasbanahay," in idhahayo sharcina aanan u hayn in xil la iga qaado. Baraada meesha waxaasaa ka jiro.
Dhiidhiyay war dhiidhiyay, rag iska dhiga oo dhiidhiyay.
Dagaalkii khawaarijta ka dhanka ahaa markuu intaasi ku joogsan waayey, madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu qaaday tallaabadii ugu cuslayd ee abid soo marta intii uu madaxweynaha ahaa. Wuxuu soo saaray digreytadii saddexaad, waxaana ku qornayd xilka qaadista. Barnaamijkan oo dhammaystiran oo intan ka sii faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Qarniga Hadalka. Mar kasta iyo meel kasta ku xidhnow Qarniga Hadalka.